Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin hinana waxaa ka mid a Axmed Madoobe oo Beled Xaawo gacanta ku dhigay, fashilka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Janan oo garabkeeda ka baxay, heshiis rasmi ah oo u galay, iyo Kenya oo Jubbaland si toosa ula safatay, Somaliland oo rajo lama filaana heshay, Ciro oo Maraykanka safar aqoonsi raadina ku tegaya, iyo Israa'il oo Trump ku cadaadinaysa, Deni oo firdhiyo u jihaystay markii dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kasoo takhallusay, burburinta Waqooyi Bari iyo qorshe halisa oo Garowe ka soconaya wakhtigan, ciidanka Itoobiya oo baneeyay Buurhakaba, khatar weyn iyo cabsi ka dhalatay magaalooyin istaraatiiji ah oo ay ka baxayaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo afka furtay iyo cabsi xooggan oo uu ka muujiyey soo labakacleynta TPLF. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoonayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foole kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta. Daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee boogeen aan kulena baraha bulshada, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabo daawadayaal. Wararka xilligaana soo gaaray waxay daha ka qaadayaan in maamulka Jubbaland ay ku howlan yihiin istaraatiijiyaddii kama dambaysta ahayd ay kula wareegi lahaayeen guud ahaanba gobolka Gedo, iyadoo xilligan macluumaadku intaas ay raacinayaan in maamulka Axmedow uu qorsheynaya gacan ku-dhigista degmada Beled Xaawo oo kaabiga ay ku hayaan. Sida aan ogaanay, ilawadaar rasmi ay noo soo gudbiyeen hogaanka maamulka Jubbaland xubno ka tirsan iyo qaar ka mid a mas-uuliyiin ka socda waddanka Kenya ayaa tegay duleedka Beled Xaawo, halkaas oo kulan maanta ay kula yeesheen Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Jubbaland. Waxaana la filayaa in dowladda federaalka magaalada Beled Xaawo lagala wareego si toosa gacanta Jubbaland in looga saaro ayaa la filayaa degmadan, islamarkaana saacadaha soo aadan ay kasoo hadlaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Axmedoobe oo Beled Xaawo la wareegaya. Waxaana intaa kadib halkaas ugu diyaarsan ciidamo markaasi la diyaariyey oo dowladda federaalka ee Soomaaliya hore u taabacsanaa, kuwaas oo Jubbaland lagu wareejin doono. Kadibna waxaa lagu wadaa inay u jihaystaan magaalooyinka kale ee gobolka Gedo oo maamulka Axmedoobe ay doonayaan gacanta inay ku dhigaan. Cabdirashiid Janan iyo mas-uuliyiinta ka socda Jubbaland ee markii ugu horreysay si foolka foola isku arkaya, iyadoo dowladda Kenya arrintan garwadeen ay ka tahay. Waxaana la markaasi arrintani soo degtay markii dowladaha Kenya iyo sidoo kale federaalka Soomaaliya isqabsadeen, taas oo soo dejisay khilaafka labada dal oo xoogeystay, iyo sidoo kale in maamulka William Ruto u wacdo dhanka Axmed Maxamed Islaan oo sanadihii lasoo dhaafay khilaaf xoogan uu ka dhex jiray. Isku soo dhawaanshiyaha xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho waxa uu sababay inuu meesha ka baxo taageeradii Nairobi ay siin jirtay magaalada Kismaayo iyo dowlad goboleedka halkaa ka dhisan. Laakiin bilihii dambe waxaa soo ifbaxayay in markaasi maamulka Jubbaland uu garab ka helaya dowladda Kenya, taasoo haatan macluumaad kala helay ay xoojinayaan. Jubbaland ayaa taliyaha NISA Cabdirashiid Janan waxay kala hadashay sidii markaasi uu qayb uga noqon lahaa una hogaamin lahaa qorshaha maamulka Axmed uu ka leeyahay gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in malaayiin dollar miiska loo saaray Janan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya garabkeeda ka baxay. Ku dhawaad 4-tii sane lasoo dhaafay, Cabdirashiid Janan ayaa dowladda Soomaaliya la safnaa, kaas oo kala shaqeynaya galka deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaana dowladdu gacanta ku dhigtay dhammaan degmooyinka muhiimka gobolkaasi, iyadoo Axmedoobe uu kusoo aroor keliya Ceelwaaq iyo sidoo kaleeto degmada Luuq, inkasta oo haatan la filayo in isku ballaariyo degmooyinka kala duwan sida Baardheere, Garbaharey, Beled Xaawo oo haatan gacanta ku dhigayo, iyo sidoo kaleeto degmooyin muhiim oo istaraatiiji ah gobolka Gedo ka tirsan. Maamulka Axmed Maxamed Islaan ayaa ka shaqeynaya qorshihiisa kama dambaysta ee gobolkan si isugu ballaariyo. Waxaana arrintan uga gol leeyahay in ka hor inta aan la aadin doorashooyinka heer federaal uu noqdo gobolka mid gacanta Axmedoobe lagu hubiyo, sabab la xiriirta in Axmedoobe si weyn u quudaranayo xildhibaanada halkaa kasoo gala ee 16-ka ah ee beesha Mareexaansade in isagu markaasi u maamusho iyo xildhibaanada kale ee beelaha gobolka kasoo jeeda. Sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Jubbaland ayaa si weyn uga xifaaltamaya gacan ku-dhigista degmooyinka gacanta ugu jira kooxda nabadiidka Al-Shabaab sida Bu'aale, Saako, Jilib iyo qeybo kale oo ka mid ah gobolada Jubbooyinka. Waxaa arrintaas ka shaqeynaya dowladaha Maraykanka iyo Turkiga oo midba dhinac ay garab siinayso, balse dowladda federaalka Soomaaliya doonaysa inay duulaan ka qaado degmooyinka kala duwan ee gobolka Gedo, halkaasoo Axmedow uu doonaya haatan gacanta inuu ku dhigo si isagu u noqdo cidda duulaan ka qaadaysa, islamarkaana qorshihiisa gobolkan uu uga shaqeeyo. Si kastaba, in Cabdirashiid Janan uu ka baxo garabka dowladda federaalka Soomaaliya waxay noqotay dharbaaxyo kale oo kasoo gaaraysa dhanka Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya, kadib jabkii kasoo gaaray toddobadii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Puntland, halkaas oo ciidamo badan dowladda federaalka Soomaaliya markaasi ay ku diyaarsatay. Sanadkii 2024 markii Axmedow dib isku doortay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo ku daabushay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Badhaadhe ee deegaanka hoostaga Raskamboni, halkaas oo 2000 oo ciidamada xoogga dalka lagu soo jebiyey markii Axmedow dagaal foolka fool ula galay. Wixii intaa ka dambeeyey xaaladdu waxay mid sii adkaanaysay, iyadoo xifaaltanku dhanka gobolka Gedo ka bilowday. Sanadii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku gacan sarreysa gobolka Gedo, laakiin haatan waxaa muuqanaysa in Axmedow uu soo rogal celiyay, islamarkaana gacanta ku dhigay degmooyin horle gobolka ka tirsan. Qorshahaasna waxaa ka shaqeynaya Janan iyo xubno kaloo muhiim ah, kuwaas oo markii hore dowladda federaalka Soomaaliya taabacsanaa. Xogaha laga helay dhanka magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxay xoojinayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu carag kala duldhacay wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Senator Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo gobolka kasoo jeeda. Waxaana la sheegay in isagu uu markaasi ka gaabiyey howlihii loo egmaday, maadaama uu isku xoreeyey Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Xubnaha kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa aalaaba haba dhinac u diga rogta, waana sababta keentay inaan isku haleyn karin. Xilligii dowladda madaxweyne Farmaajo gobolkan ayuu marka inta badan ku adkaaday, laakiin doorashadii Axmedoobe ayaa ku guuleystay, maadaama 16-kii gobolka Gedo kasoo galay degmada Ceelwaaq la ansixiyey. Waxaana arrintaas si weyn uga shaqeeyay ra-isul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble iyo gudoomiyihii golaha shacabka Aadan Madoobe. Inkasta oo 16 xildhibaan oo kale oo Garbahaarey lagu soo doortay dowladda federaalka Soomaaliya gadaal ka riixaysay la ansixi waayey, waxbana aan laga soo qaadin. Gacan ku-dhigista degmada Beled Xaawo ee Axmed Madoobe waxay ka dhigan tahay in gobolka Gedo usii tallaabayo, waana qorshe markaasi fashil ka dhigaya halbacaad lagu lisana kusoo gunaanadaya dhammaan iskudayada dowladda federaalka Soomaaliya ku doonaysay in gobolkaas ay kusii maamusho waxa ay doontana kaga samaysato. Lama oga tallaabada xigta ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Maxamuud ay qaadi karaan ay ku aadan xaaladda gobolka Gedo, maadaama dhanka kale arrintu ay isku sii rogayso. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawadayaal la socotaan. Markana Somaliland ayaa rajo lama filaana heshay, iyadoo macluumaadka wakhtigan la helaya ay daha ka rogayaan in Cabdiraxmaan Cirro uu safar qarsoodi ah ku tegi doono dalka Maraykanka. Ujeedka socdaalkan waa ictiraaf raadin, waxaana la aaminsan yahay inay gadaal ka riixaysa xukuumadda Tel Aviv ee u hogaamiya Netanyahu, taas oo madaxweyne Trump iyo xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka xukuuma ku cadaadinaysa in aqoonsi la siiyo maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ee markaasi waqooyiga Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Nairobi ayaa u diyaar garoobaya socdaalka Maraykanka u geliyo, waxaana xogtu intaas ay ku daraysaa in la filaya inuu tago dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo ka anbixi doono isagoo socdaal kusii mari doona dhankaas iyo dhulka gumaystaha Israel gacanta ugu jira, islamarkaana iska raaci doonaan qaar ka mid a diblomaasiyiinta Israa'iiliyiinta ee Maraykanka ka howlgala, kuwaas oo fududeynaya socdaalka Ciro iyo la kulanka madaxweyne Trump. Haddii madaxweyne Trump iyo Ciro si foolka foola u kulmaan islamarkaana warbaahinta loo soo bandhigo, waa tallaabo wadnagoys ku noqonaysa xukuumadda Muqdisho fadhigeeda u yahay dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo si weyn uga soo horjeeda in markaasi ictiraaf ay hesho Somaliland. Haddii Maraykanku aqoonsi siiyo Somaliland, waxay ka dhigan tahay tallaabo kale oo weyn oo gilgilaysa Geeska Afrika, maadaama oo dalal badan ay ku dabafaylayaan xukuumadda Trump. Inkastoo madaxweyne Trump aalaab u yahay nin isbeddel badan islamarkaana aan hal go-aan lahayn, haddana mar keliya oo u aqoonsada Somaliland ayaa ku filnaan lahayd, sida ay aaminsan yihiin qaar ka mid a khubarada arrimaha diblomaasiyadda ka faallooda. Balse ra-iisul wasaaraha Israel iyo dowladdiisa ayaa baadigoobaya ictiraaf Somaliland ay siiso. Iyagu istaraatiijiyadda ugu weyn ay ka leeyihiin waa in howlahooda u fududaato. Haddii Somaliland ay aqoonsato dal markaasi la aqoonsan yahana ay ahaato Israel, waxay u sahlaanaysa in si dal weyn oo la macaamisho, islamarkaana dhammaan heshiisyada la gaartay ay halkani ka dhaqangeliso. Laakiin keliya Israel oo ictiraaf siisa Somaliland kuma filna inay hirgeliso dhammaan heshiisyadii hore loo gaaray, maadaama Soomaaliya kasoo horjeedo taageerana ay helaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhulkan loo aqoonsan yahay iyadu inay ka arrimiso ama uu hoos tago xukuumadda Muqdisho ka dhisan waqtigani. Si kastaba, Cira waxaa lagu wadaa socdaalkiisa Maraykanka in loo fududeeyo si ka duwan socdaaladii hore ugu tegi jiray halkaasi, islamarkaana uu la kulmo madaxda ugu sarreysa dalka Maraykanka. Waxa ugu weyn uu dareynaya waa inuu kulan foolka foola madaxweyne Trump la yeesho, taas oo ah midda waxa ugu weyn Soomaaliya xilligan ka dagaalamayso. Inkasta oo dadaal dheeraada dowladda federaalka Soomaaliya ay bixinayso kulankaas looga hortegayo, haddana Trump haddii uu qaabilo Ciro waa arrin markaasi fajac iyo layaab ku noqon karaysa xukuumadda Muqdisho ka dhisan, waana waxa xilligan laga dagaalamayo. Si kastaba, madaxweyne Ciro ayaa dadaalkiisa ugu badan waxa uu isugu geeyay ictiraaf raadinta iyo arrimaha aqoonsiga muddo dhowr iyo 30 sana kadib, waana tan keentay inuu markii ugu horreysay ictiraaf soo hooyo, isagoo bishii Disembar sanadkii lasoo dhaafay 2025 aqoonsi ka helay xukuumadda Israel ee Netanyahu u hogaamiyay, taas oo dana badan iyo ka leh dhulka istaraatiijiga ah ee Somaliland iyadu ay wakhtigani maamusho. Dowladda Soomaaliya ayaa sidaala waaweyn oo dhanka diblomaasiyadda bixinaysa oo looga hortegay tallaabo kasta oo aqoonsi ay ku raadinaysa xukuumadda Somaliland, inkasta oo Israel oo galaangalkeeda uu sarreeya arrintaas ay si weyn uga shaqaynayso. Marka lasoo gunaanado, Cira socdaalkiisa waxaa ku welin doona mas-uuliyiin aan tiro badnayn oo xukuumaddiisa ka tirsan, laakiin waxa uu weyn ku tashanaya waa garab istaagka Israel, iyada oo ay jiraan xogo kale oo muujinaya markaasi dalal kale oo reer galbeeda iyaga qudhood safka ay kusoo jiraan, kuwaas oo loo diyaariyey inay aqoonsiga Somaliland qayb ka qaataan. Laakiin Maraykanku waa hiigsiga ugu weyn ee Somaliland ay leedahay mar uun inay aqoonsi ka hesho, waxaana la aaminsan yahay in madaxweyne Trump xilligani uu dib uga gurtay howlaha aqoonsi oo mar uu markaasi u ballan qaaday Israel iyo dowlado kale inuu Somaliland u fidin doono. Sababta ugu weyn dib u gurashada Trumpna waxaa lagu macneeyey in danaha istaraatiijiga Soomaaliya uu ka fikiray, taas oo keentay in bilihii lasoo dhaafay xukuumadda Trump ay dib ugu soo laabtay Muqdisho, iyada oo heshiisya dhowr usoo bandhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Trump waxaa laga yaabaa inay isbeddel ku keento markaasi aragtida uu qaatay ah Soomaaliya muhiimadda ay u leedahay iyo inuu dowladda Muqdisho ka dhisan la macaamilo. Waxaase suurtagala, maadaama uu yahay nin alaaba isbedela, inuu ku dhiirado aqoonsi iyo ictiraaf uu siiyo xukuumadda Somaliland, isaga oo markaasi ka shadaal qaadanaya Israel oo la aaminsan yahay alaaba inay u meeriso go'aanada madaxweyne Trump, kuwaas oo dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda la xiriira. Isku soo dhawaanshiyaha xukuumadaha Tel Aviv iyo Hargeysa ayaa sabab u noqotay in Cira uu sii laba jibaaro go'aanadiisa aqoonsi raadin, isaga oo markaasi ka faa'iidaysanaya fursadaha taageero ee Israel u fidinayso iyo galaangalka Tel Aviv ay dunida inteeda badan ku leedahay, gaar ahaan dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka, kuwaas oo dalkii ay aqoonsadaan wadamo kale oo dunida ah ay ku soo daba fayli karayaan.
Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygarow, asxaabteeda la wadaag. Markana Siciidani, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa markan u jihaysta dhanka Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, kadib markii uu kasoo adkaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadii taabacsanaa ee gudaha Puntland ku sugnaa. Waxaa xilligan lasoo warinaya in magaalada Garowe lagu karkaranayo qorshe ka dhana maamulka Waqooyi Bari iyo sidii loo burburi lahaa. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa yaqiinsaday, hoostana ka xaqiiqay in markaas caqabada ugu weyn haysata ay kaga imaanaysa dhankaasi Cabdulqaadir Firdhiye maamulkiisa. Waxa u arkaa in Laascaanood xukuumadda ka dhisan ay tahay mid lagu dhabarjabinayo maamulka Puntland iyo Garowe, kadib markii uu kasoo adkaaday ciidamada dowladda Soomaliya taabacsanaa, islamarkaana gudaha Puntland uu gacan bira ku qabtay Siciid Cabdulaahi Deni. Waa xilligan uu ka fikiraya istaraatiijiyad uu ku burburin karo maamulka Waqooyi Bari. Sida laga soo xigtay warida aad ugu dhadhow xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland, waxaa kulamada oleesha xubnaha golihiisa wasiirada iyo saraakiisha qaar uu kala hadlay sidii loo waji lahaa maamulkaasi, waxaana laisku waafaqay dhowr qodob oo muhiim ah. Xogtu waxay muujinaysaa in isbahaysi culus uu la gaari doono sini maamulka Somaliland, islamarkaana uu kala hadli doono sidii maamulkaasi xididada loogu siibi lahaa Waqooyi Bari. Dhanka kalena ay jiraan siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda beesha Dhulbahante iyo kuwa Warsangeli, kuwa loo xil saaray inay kaalin ka qaataan kala furdaaminta mas-uuliyiinta xilalka ka haya maamulka Waqooyi Bari, si loo kala dhantaalo ugu yaraan maamulkaas oo meesha looga saaro. Siciidani waxuu u arkaa maamulkan oo taageero ka hela dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana si dhow ugu xiran, inuu carqalad weyn ku yahay hanaanka hogaamineed ee dowlad goboleedkiisa, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya aalaaba usoo dhex marayso. Waa halka laga soo dejiyey saraakiisha ugu tunka weyn ee gudaha Puntland qallaasaha ka sameeyey. Inkasta oo xaaladaas Deni haatan uu xal u helay, balse waxa uu ka fikerayaa maamulkaas iyo meesha laga saaro. Puntland waxay aaminsan tahay dhulka Waqooyi Bari in iyadu ay ka arrimiso intiisa badan, maadaama dastuurka dowlad goboleedkaas saas ugu qoran tahay saami qaybsi muhiima oo ku-xigeenka madaxweynaha dowlad goboleedkaas iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha baarlamaankan ay ku leeyihiin beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ee dhistay maamulka Waqooyi Bari. Balse xukuumadda Muqdisho ee dadaal ku bixinaysa maamulkaas jiritaankiisa in nidabada loo adkeeyo, maadaama iyadu ay yeeglashay. Inkasta ujeedka ugu weyn maamulkaas loo dhisay lagu arkayay in lagu carqaladeeyo maamulada Somaliland iyo Puntland oo dhexbartanka ay kaga jirto. Lama oga tallaabooyinka Deni uu qaadi karo, laakiin wuxuu ka fikirayaa qorshe ka dhan ah maamulka Cabdulqaadir Firdhiye. Qaybaha dambe ayaan kusii siqaynaa warka Hage Media, daawadaal. Markana ciidanka Etoobiya ayaa baneeyay degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, iyadoo khatar weyn iyo cabsi ay ka dhalatay magaalooyin istaraatiiji oo la filayo inay ka baxaan maalmaha soo aadan. Sidoo qorshuhu yahay, ciidamadan ka tirsan howlgalka AUSSOM oo maanta baneeyay degmada Buur Hakaba ayaa ka bixi doona degmooyinka Baydhabo, Waajid iyo Xudur, taas oo keentay cabsi xoogan iyo qalqal durbadiiba laga muujinayo in maleeshiyada kooxda nabadiidka degmooyinka muhiimka ah istaraatiijiga ay gacanta u galaan. Inta badan degmooyinkan, degmo kasta oo kamid a waxaa ku hareeraysan maleeshiyada kooxda nabadiidka Al-Shabaab, waana goob markaasi muddo dheer amnigeeda ciidamada Etoobiya ay sugayeen. Halkan waxaa ku sugan kumanaan ciidamo Itoobiyana oo joogay muddo ka badan 20 sano. Xitaa waxaa la sheegaa meelaha qaar inay ku sugnaayeen ku dhawaad 30 iyo dhowr sano tan iyo markii dowladdii dhexe ay burburtay. Balse Buurhakaba ilaa laga soo bilaabo 2014-ka ay ciidanka Etoobiya ku sugnaayeen, maanta ayayna banayn, waxayna fariisimaha ku wareejiyeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Goobaha muhiimka ah ee gacanta ay ku hayeen waxaa ka mid ah gegida diyaaradaha degmada Buurhakaba iyo meelo kale istaraatiiji ah. Degmadan oo 60 kilomitir Baydhabo jirta waxaa ku hareysa maleeshiyada kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, halka Baydhabo oo ah caasimada kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowlad goboleedkan uu ku shaqeeyo, ahna magaalada ugu horumarsan uguna baaxadda weyn Koonfur Galbeed, ay ku hareeraysan yihiin Al-Shabaab oo jaho walba ka jira iyo ciidamo kale oo lafta gareen taabacsan, kuwaas oo duurka ku jira. Haddana waxaa lasoo warinayaa in Etoobiya qorsheynaysa halkaas inay banayso, maadaama ay tahay ciidanka keliya AUSSOM ee halkaas amnigeeda sugaa. Xudur iyo Waajid ayaa lamid ah, waxaana degmooyinka laga cabsi qabaa in kooxda nabadiidka Al-Shabaab ay kusoo rogaciyeen, islamarkaana gacanta ay ku dhigaan. Waana sababta keenaysa in xilligan si weyn looga walaaco qorshahan ay ku wareejinayaan. Balse dowladda federaalka ee Somalia waxay u aragtaa in amniga degmooyinka ay ku filan tahay, maadaama ciidamo muhiim ah ay haysato, kuwaas oo qalabaysan, awooddoodana ay sarreyso. Inkasta waan la ogeyn qorshahaas wax xaqiijin karaya, haddana dowladdu si tartiib ay loo wareegtay amniga degmada Buurhakabo, iyadoo qorsheynaysa in degmooyinka kale ee ciidanka Etoobiya AUSSOM ka tirsan ay ka baxayaanna gacanta ay ku dhigto, islamarkaana amnigooda iyadoo ay sugto dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidankeeda xoogga dalka Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan ciidamo xoogga deegaanka oo hubaysan, kuwaas oo nabadiidka dhowr jeer dagaal la galay. Kolkana dhanka dibadda, daawadeel, ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa afka furtay, iyadoo cabsi xoogan uu ka muujiyay soo labkacleynta kooxda TPLF. Maalmihii lasoo dhaaf waxaa soo ifbaxay waqooyiga dalka Etoobiya kooxda TPLF soo rogal celisay, taas oo uu sheegay Abiy Axmed inay duulaan kusoo qaaday xukuumaddiisa, iyadoo doonaysa nidaamkiisa inay dumiso. Waxa uu sheegay inay garab ka dalbatay qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada. Uu sheegay inay kacdoon ku dhex abuurayso kooxda TPLF oo eedeyn ballaaran usoo jeeday ra-isul wasaare Abiy Axmed. Waxa uu sheegay inay aada u quudareen xukunka dalka oo dib ay u hantaan, taas oo u xusay inaan marnaba la aqbali karin. Waxaa xusid mudan in Abiy Axmed ciidankiisa laga qabtay kumanaan dheeraada, kuwaas oo warbaahinta ay usoo bandhigtay kooxda TPLF. Toddobaad ka hor waxaa la qabtay ku dhawaad 4000 oo ciidan ah, waana sabab weyn oo lala yaabay marka la eego quwadda ciidankaas iyo tirsigooda. Kooxda TPLF ayaa soo rogal celisay, waxayna aad u quudareynaysaa xukunka oo dib ay u hanato, inkasta oo qowmiyadaha Etoobiya mid kasta ay gaarkeeda markaa u dareynaysa inay goodo oo xukuumad madax bannaan ay noqoto. Waana mid kale oo Abiy Axmed uu ka dagaalamayo wakhtigani.
Guud ahaan daawadayaal, inta waxa ku dhan warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka subtaan qaybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garee, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.